Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalay meel kastaa joogtiin, soo dhawaada maalin cusub iyo fiideo cusub aa inoo wadaa. Saa ujeediin, cuntadii caafimaadka lahayd halas dhimo waaye, miisaanka laska dhiga waaye. Maasha Allah, quraacdeen maanta quraac fudud waaye. Saa ujeediin, shaah cagaar iyo waxaa ii yaalo saddex jab oo ani aan kusoo sameeyey qudaar ama aubergine saa u taqaanid, bocorka madow. Waa idin tusa insha Allah saan usoo diyaariyey, nala socda. Bocorkaan aan kusoo sameeyey, marka hore gadaal aan kasoo jaray, saan camal aan rabay inaan u sameeyo. Marka haddana waxaan is dhahay iska dhaaf, ma alla qubkiisaba la sameyso insha Allah. Balbalaarkan aan soo jarjaraa, kadibna waxyaabahan soo mariya idin tusaa insha Allah. Saan aan soo jarjaray, waan soo dhaqay, marka nadiif waaye. Qaarna talaajada meesha barafkaan gashanaa, qaarna hadda quraac ku sameysana insha Allah. Soo dhawaada. Waxyaabahan mariyey waxaa ka mid ah ukun iyo bur iyo carfisyaal inta iyo yaalo, maraq digaag iyo waxyaabo kamsarta qalalan, babariikaga shiidan, barbarooniga gaduudan iyo wax yaroo basbaas aan ku daray ukuntii. Maasha Allah, marka si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Meeshaasna bur aa igu jiro. Aubergine waa kana. Marka saxankana wax yar soo qalajisana insha Allah, waa qoyan yahay. Marka sidii oo hilibkii la dubayo camal oo sameynaa insha Allah. Ma rabi inaan kariyo. Burkii aan kusoo dhex riday, haddana ukuntaan kusoo celinaa, kadibna birtii dabka saaraneynaa. Saanaan kusoo wadaa insha Allah, nala socda. Kadibna insha Allah qadaan rabaa inaan kariyo quraacda kadib qadada, laakiin ma idinla qaybsanayo, waa markaan diyaara idin tusaa, laakiin inaan duubayo ma umaleynaye, waqti fiican ma haye. Marka taawiyaa dabka soo saartay, saana ugu soo riday, saliid yaraan soo mariyey. Haddaad jeceshahayna saliid intaa taawaha ku shubtid sidii burkii camal oo duubi kartaa, laakiin ana saanaan ka dhigtay. Hadda saliid badan amay kaa gashaan is dhahay. Marka waa soo gaduudinaa labada dhinac insha Allah. Alxamdulilah, quraacdan diyaar waa, saa ujeediin. Soo dhawaada, quraacda idin wacnaato. Maasha Allah, shaah cagaar iyo waxaa noo yaalo quraacdii iyo wax yaroo yaanyadii shiidan dhinacan kusoo shubtay. Bismillaah. Quraacdeena kadib waxaan rabaa inaan gudagalo qadadii insha Allah. Qadada inaan duubi karo ma umaleynaye, wax duubista waqti badan ay u baahan tahay. Marka anina waqtiga igu yar, saxmanka markaan kusoo shubo aa idin tusaa insha Allah. Qadadii maanta tan beri aan rabaa inaan diyaariyo. Waxaan ku diyaarinaa bulgar ama qamadiga jajaban oo sida bariiska camal u sameysan, iyo khudaartii oo barafka isku darka ahayd, cagaar, cad, gaduud, maasha Allah, iyo digaagaan sameynaa insha Allah, hilibka doorada oo shafka ku sameysan. Soo dhawaada insha Allah, maalinta idin wacnaato. Qadadii waa taas iyadoo diyaarsan. Midaan madii beri waa insha Allah, haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Haddaanan gaarinna, qofkii Ilaah gaarsiiya cunaayo. Qamadigii jajabka ahaa iyo digaagii iyo qudaartii aan biyaan kusoo kariyey waaye. Qamadigana biyaan kusoo kariyey bes, wax kale maku taabanin, saliid xataa maku jirto, cusbo bes aan ku daray. Sidoo kale qudaartana biyo iyo waxyar cusbo aan kusoo kariyey. Digaaga laakiin waxyar saliid iyo xawaajiyaal iyo maraq digaag aan kusoo daray, waxyar waan soo shiilay. Maasha Allah, maalinta idin wacnaato, qadada ha idin wacnaato. Insha Allah intaan ku wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga iyo maalin kaloo qurux badan. Salaamullaahi calaykum, mac salaama.